Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada hore u shaaciyeen tartankooda oo ay soo xaraysteen in ka badan 200 oo shirkadood. Qandaraasyadan ayaa isugu jiray mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin cusbitaalo laga dhisi doono magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubnaha guddiga qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi hore ogolay. Ugu horeyna guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadaasi.
Saaka waxaynu u ballansanayn inaanu halkan aanu idinka sheegno shantii qandaraas iyo gaadiidkii loo tartamayey ee ay ku tartamayeen in ka badan 200 oo shirkadood. Cusbitaalka laga dhisayo bariga Hargeysa waxaa ku soo tartamay 71 shirkadood, waxaana ku guulaystay Samatalis Construction Company. Cisbitaalka laga dhisayo galbeedka Hargeysa waxaa ku soo tartamay 62 shirkadood, waxaana ku guulaystay Meecaad Construction Company. Dhismaha loo dhisayo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil degmada Berbera waxaa ku soo tartamay 35 shirkadood, waxaana ku guulaystay Oslo Construction Company. Raashinkii loo doonayey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka waxaa ku soo tartamay 9 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Durdur Logistics. Dhismaha xarunta xeer ilaalinta Ceeri Gaabo waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Dhahar Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey dowladda waxaa loo kala helay sidan: Languruusalka 1 HD waxaa ku guulaystay Mubaarig Faarax Xadhigle. 13-ka Nooha ee dowladdu doonaysay waxaa ku guulaystay Mustafe Abushaxar. Gaadhiga Toyota Seref waxaa ku guulaystay Mukhtaar Ibraahim. Gaadhiga Suusuukida ah waxaa ku guulaystay Mukhtaar Ibraahim. Shirkadaha guulaystay waxaanu kula dardaarmaynaa in ay qaranka u dhisaan dhismayaal taya leh.
Dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada, shirkadihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Maanta waxaynu halkan ku ballansannahay waa inaynu go-aankii aynu yeedhino. Sidoo kale guddida qandaraasyada qaranka waxaa u sharafa maalinba maalinta ka dambaysa in shirkadleyda dalku ay kusoo dhiiranayaan inay u tartamaan qandaraaska dalka, taasoo dhiirigelin u ah dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada.
In mashaariicda noocaasa muhiimad gooniya la siiyo, maadaama caafimaadku uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadanka. Hadduu caafimaad qabo qofka tamariya, marka maadaama laba dhakhtar noocaa yihiin.
Maanta bishii Oktoobar 31 tahay waxaan furaynay mashaariicdii shanta ayada lagu tartamayey.
Waxaan ku faraxsanahay shaqada aan helay. Runtii waxaan rajaynayaa inaan sidii aan shaqooyin hore u qabtay uga bixi karo. Shaqadan waan ka soo qayb galay mar hore, runtii waan ku qanacsanaa markii aan waayey, maantana waan ku qanacsanahay.
Kolley markii koobaad maaha aan ka soo qayb galno tartankan. Guddu see u bilowdayba waan ka soo qayb gelaynay, malaha kumanaan kun document waan soo xeraynay moogta, laakiin intaanu ka helnay waa yarayd, laakiin waxaanu ku qanacsanahay inay mar walba cadaalad ahayd.
Dhismaha aanu helay si fiican oo taya leh ayaanu Ilaahay ka rajaynaa aanu dhisno una dhammaystirno.
Sane bar baan tartamaynay, mar walba waan waayna inta badan, haddana cadaalad baan u arkayna runtii. Waayo waxa weeyaan markaad wixii aad oo aragto wuxuu yahay ee dhex taagan tahay aad arkayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadaha loonu hambalyanaynaa, kuwa waayana waxaanu sheegnaa si wanaagsan. Annoo insha Allahu marar ka mid ah ayaan heli doonaa haddii Alla insha Allah.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu shaqada naloo aan ku guuleysanay in aanu sidii ugu mudnayd u qabanno, waqtigii loogu talagalay in aanu ku qabanno, Ilaahayna noo fududeeya idamka Ilaahay.
Laba qandaraas baan soo qortay, kii yaraana waan helay hore sidaan ugu sheegay, kii weynana waan waayey, maantana waan ku jiro maan helin. Aad baan u soo dhaweynaya guddiga qandaraasyada cadaaladda. 200 oo qof, 200 oo shirkadood oo tartamay, culays badan ayay insha Allah galeen.
Waxaan ku jiraa sharikaadka maanta aan ku guulaysan qandaraaska kan loo tartamay. Ugu horreyn waxaan u ducaynayaa oo hambalyeynayaa shirikaadkii ku guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo xilkaa culus ay qaadeen. Annaguna insha Allahu tacaala tartanada soo socda inaanu ku guulaysanno.
Ayaan ku rajo weynahay.